Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Arabsiyo News. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Somaliland oo sheegtay in dekeda Berbera u diyaarsan tahay inay noqoto marinka koowaad ee Itoobiya wax ay kala soo degto. Dhanka kale, weerar khasaare lagu gaarsiiyey Al-Shabaab oo ka dhacay Qoryooley. 2 bilood kadib safarkii Xasan Sheekh Maxamuud ee natiijada dagaalka Al-Shabaab waa sidee? Qodobada caalamka aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah baarlamaanka Kanada oo markii ugu horeysay doortay afhayeen madow ah. Afhayeenkii aqalka wakiilada Mareykanka oo xilka laga qaaday. Qodobadaasi oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Waxaan ahay Safiya Maxamed Ibraahim Muqdisho. Aan ku bilaabay, xukuumadda Somaliland ayaa Itoobiya iyo dalalka kale ee gobolka Geeska Afrika u bandhigtay muhiimadda dekeda Berbera iyo awoodeeda dhanka adeega. Somaliland waxay si gaar ah u sheegtay in dekeda Berbera ay noqonayso marinka koowaad ee Itoobiya wax ay kala soo degto kana dhoofiso. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Cabdirashiid Ibraahim ayaa wargeyska Addis Standard oo kasoo baxa magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya ku baahiyey warbixin dheer oo uu kaga waramay dekeda Berbera awoodeeda iyo ballaarinta lagu sameynayo jidka Berbera ilaa magaalada Wajaale ee xuduudka Itoobiya iyo qorshayaasha dowladda Somaliland iyo xiriirka labada dowladood. Warbixintaasi oo bahda Arabsiyo News u rogtay afka Soomaaliga ayaa ku bilaabay sida tan: Dekeda Berbera oo ku taala Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay rajo weyn ka qabtaa iskaashiga ganacsiga iyo dhaqaalaha ee u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland. Si buuxda looga faa'iideysto rajada laga qabo dekeda Berbera, Itoobiya iyo Somaliland waxay u baahan yihiin inay si dhow u wada shaqeeyaan. Itoobiya iyo Somaliland waxay uga faa'iideysan karaan iskaashigan oo awood u leh inuu dardargeliyo isdhexgalka dhaqaale, kordhinta ganacsiga iyo kobcinta barwaaqada. Dekeda istiraatiijiga ee Berbera waxay diyaar u tahay inay noqoto marinka koowaad ee Itoobiya ee wax soo dejinta iyo dhoofinta adduunka intiisa kale. Waxay bixisaa adeeg dekedaha kale, taas oo iyaduna yareysay waqtiga iyo lacagta. Waxaa lagu wadaa in la ballaariyo wadooyinka laga soo bilaabo dekeda Berbera ilaa xadka Itoobiya, iyadoo la ballaarinayo fursadaha ganacsi. Dhinaca kale, dekeda Berbera waxay alaabta Itoobiya dhoofinaysa siinaysaa dariiq kale oo ay ku kala duwanaan karaan meelaha kale oo ay wax ka dhoofiyaan. Waxay siinaysaa suuqyo caalami ah, taasoo u oggolaanaysa badeecadaha Itoobiya inay si hufan uga gaaraan iibsasho caalami ah. Tani waxay gacan ka geysan kartaa kobaca dhoofinta Itoobiya, waxayna yareyn kartaa ku tiirsanaanta hal waddo oo gaadiid ah. Maalgelinta kaabayaasha dhaqaalaha ee dekeda Berbera sida ballaarinta terminaalka konteenarada, kor u qaadidda awoodda wax u qabsiga, kor u qaadista tasiilaadka saadka waxay kor u qaadeen tayada dekedda, waxayna u sahashay inay la jaanqaadaan mugga ganacsi ee sii kordhaya. Taasina waxay faa'iido u leedahay ganacsatada Itoobiya, iyadoo la hubinayo inay si habsami leh u socdaan. Sidoo kale, horumarinta aagga dhaqaalaha gaarka ee dekeda Berbera ayaa furay fursadaha maalgashi ee qeybaha wax soo saarka iyo habeynta. Maalgashiyaasha doonaya inay ka faa'iideystaan gelitaanka dekedda iyo adeega daboolka saadka waxay u heli karaan aagga dhaqaalaha. Kobaca dekedaha Berbera waxa uu kusoo beegmayaa barnaamijyo si isdhexgal ah gobolka ee la doonayo in lagu wanaajiyo awoodda gobolka ee ganacsiga, maalgashiga iyo iskaashiga dhaqaale oo faa'iido u leh. Gabagabadii, ballaarinta dekeda Berbera iyo mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha ee la xiriira waxay awood u leeyihiin inay helaan fursado shaqo si toos ah iyo si dadbanba, kuwaasi oo wax weyn ka tari doona kobaca dhaqaale ee labada ummadood ee deegaanka iyo gobolka. Tani waxay awood u leedahay inay saameyn wanaagsan ku yeelato xaaladaha dhaqan ee dhaqaale ee bulsho, gaar ahaan Somaliland, Itoobiya iyo Bariga Afrikaba. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa haatan dagaal adag kula jirta kooxda Al-Shabaab, kaasi oo uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib dib u doorashadiisii May ee sanadkii hore ee 2022-dii. Madaxweyne Xasan ayaa hadda muddo 2 bilood ah ku sugan furinta hore ee dagaalka, gaar ahaan caasimadda Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb.
Wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Galmudug Cismaan Ciise Nuur oo ku sugan magaalada Gurceel ayaa ka hadlay arrinta ku aadan gulufka dagaal ee uu madaxweynaha ka wada Dhuusamareeb. Taar Dhuleed ayaa shaaca ka qaaday in 2 bilood kadib aan natiijo weyn laga gaarin dagaalka Al-Shabaab, isaga oo sababta ku sheegay in weli ay dhufays looga jiro aagga magaalada Dhuusamareeb, taasna ay muujinayso in aanan horey loo sii dhaqaaqin. Safarka madaxweynaha waxaan dhihi karnaa ma guuleysan sababo jira awgeed. Guusha guuldarada waxaan ku qiimeyneynaa dagaal lagula jiro Al-Shabaab. Xaggee joogaa maanta? Aniga waxaan isleeyahay safarkii madaxweynaha uu ku yimid 5-tii bishii sideedaad maanta meeshii uu jooga maahan meeshii uu rabay madaxweynaha, ayuu yidhi. Waxaa sidoo kale uu ku daray madaxweynaha Dhuusamareeb jooga in maanta uu dhufays ka qodan yahay oo difaac looga jiro Dhuusamareeb, ma ahan dagaal Shabaabkiis. Cismaan oo hadalkiisa sii wata ayaa sababta ku sheegay in dagaalka ay fashiliyeen kooxda ka hoos shaqeyneysa madaxweynaha, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in laga gaabiyey abaabulka ciidamada iyo shacabka ka qayb qaadanaya dagaalka haatan lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Isku xirnaan la'aan ayaa jirto, tiimka dagaalka ugu wakiilka ah ayaana dagaalka sidii la rabay ugu jirin, haddii ay tahay abaabulka ciidan iyo haddii ay tahaba abaabulka bulshada. Waxaa jira daldaloolo weyn, ayuu mar kale sii raaciyey wasiirkii hore ee amniga Galmudug. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan howlgalladu xoogooda ay ka socdaan Galmudug iyo Hirshabeelle, islamarkaana dhul ballaaran laga xoreeyay, walow magaalooyinka qaar ay dib uga soo baxeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Haatanna caalamka. Xubnaha baarlamaanka dalka Kanada ayaa taariikhda markii ugu horeysay afhayeen u doortay qof madow ah, kadib markii afhayeenkii hore ee aqalkaasi uu isa casilay sababo la xiriira inuu xarunta baarlamaanka ku casuumay askar hore uga tirsanaa Naasigii Jarmalka. Tallaabada uu baarlamaanka dalkaasi qaaday ee uu ku doortay Greg Fargus ayaa la tilmaamayaa inay dhiirigelin u noqon karto dadka madowga ah ee dalkaasi ku dhaqan oo ay Soomaalida ka mid tahay. Haatana Washington. Aqalka wakiilada Mareykanka ayaa jagadii guddoominimo ka qaaday Kevin oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, islamarkaana tan iyo markii la doortay golaha ku hogaamiyey aqlabiyad kooban. Xilka qaadistan ayaa waxaa sabab u ahaa kadib markii ay ka horyimaadeen xubnaha mayalka adag ee midigta fog ee xisbiga Jamhuuriga uu hormuud u ahaa Matt. Haddaba tallaabadan ayaa ah mid taariikhi ah oo aan Mareykanka horey uga dhicin oo la yaab ah. Waa tihiin daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa warkii aad kala socoteen Arabsiyo News. Tan iyo intaynu ku kulmeyno warkan kiisa xiga, sidaas iyo nabad Allah.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.